بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: وإن رسول الله للخلق شافع، وقل في عذاب القبر حق موضح، ولا تكفرا أهل الصلاة وإن عصوا، فكلهم يعصي وذو العرش يصفح، ولا تعتقد رأي الخوارج إنه مقال لمن يهواه يردي ويفضح، ولا تكن مرجيا لعوبا بدينه، ألا إنما المرجي بالدين يمزح، وقل إنما الإيمان قول ونية وفعل على قول النبي مصرح، وينقص طورا بالمعاصي وتارة بطاعته ينمي وفي الوزن يرجح، ودع عنك آراء الرجال وقولهم، فقول رسول الله أزكى وأشرح، ولا تك من قوم تلهوا بدينهم فتطعن في أهل الحديث وتقدحوا، إذا ما اعتقدت الدهر يا صاحي هذه فأنت على خير تبيت وتصبح. Waxaan ku dhex jirnay qasiidadii xaa'iyada ahayd oo iska lahaa Ibn Abi Daawuud raximahullah. Marka abyaaddii ugu dambaysay waxaan ka soo hadalnay cusaada muwaxidiinta ah, dadka muwaxidiinta ee muslimiinta ah cusaadooda markay naarta galaan inaynan ku waaraynin oo laga soo saari doono markay gubtaan dabadeed, webigaa firdowso ku yaalana inta lagu rido ay markiiba soo noolaanayaan. Marka waxyaalaha naarta looga soo baxo ayuu halkan musanifka noogu sheegi doonaa, asbaabaha dadka muslimiinta ah ee muwaxidiinta ay naarta kaga soo baxaan. Asalku waa sababu iimaanihim, laakiin wuxuu Rabbi kaga soo saaraa maadaama ay mu'miniin muwaxidiina yihiin, shafaaca baa looga soo saaraa. Hadda halkan shafaacadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dadka markay maaragtay naarta galaanna ay kaga soo baxayaan, mowqifka markay joogaan carasaat alqiyaama oo dadku ay dhiban yihiin, Ilaahay uu ku kala diro oo shafaacati rasuulillahi sal alla alay wasalam Ilaahay uu dadka ku xisaabiyo oo lagu kala dirayo, iyo cadaabulqabriga ayuu beydkan ugu horeeyay kaga warrami doonaan, arki doona insha Allahu tacaala. Wa ina rasuula Allahi, musanifku wuxuu leeyahay raximahullah, wa ina rasuula Allahi, rasuulka alle oo nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, shaaficun mid shafeecayo weeye, lilkhalqi khalqiga ayuu u shafeecaa, khalqiga ayuu u shafeecaa. Waqul waxaad tidhaahdaa qof yahow sunniga ihi, fii cadaabi alqabri, fii sha'ni cadaabi alqabri, cadaab alqabriga xaalkiisa waxaad ku tidhaahdaa waxa weeye xaqun xaq weeye, xaqaasoo muwadaxun la caddeeyeyoo kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga lagu caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Sidaa dheh. Marka shadriga hore shafaacadu uga warramo beytka uu leeyahay, shadriga dambana cadaabulqabriga inuu xaq yahay ayuu musanifka kaga warramay weeyaan. Shafaacada waxa la yidhaahdo asalka waxaa la yidhaahdaa alwasaatatu fi qadaa'i alxawaa'iji cinda man hiya cindahu. Yani shafaacada waxa weeye axad aada axad kale kaga shafeecdo, wisaado aad samayso oo aad maaragtay qofka xaajadii kan uu lahaa aad qofka kale uga soo guddo baa la yidhaahdaa. Marka shafaacada midda bani aadamka iyo tan Allah subxaanahu watacaala way kala duwan yihiin. Shafaacada Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyo iyo bani aadamka shafaacadiisu farqi baa u dhaxeeyo. Shafaacada bani aadamka adoon lagu dirsanin oo cidna aysan kan aad shafaacada ka doonaysaa uusan ku idnin baad aadaysaa.
Markaasaad uga shafeeci kartaa qofkan kale. Amaa tan Allah subxaana watacaala waa ay ka duwan tahay. Tan Allah subxaana watacaala way ka duwan tahay. Qofka shafeecada u istaagayo waa inuu idan haystaa, isagoon idan haysanin ma shafeeci kara midda Ilaahay subxaana watacaala. Marka intaasay uga duwan tahay, maxaa yeele Ilaahay subxaana watacaala shafaacada qiyaamaha isagaa iskale dhammaanteed, cidoo u idna mooye cid kalena ma shafeeci karto. Dadka loo shafeecayana waa dad la yaqaano muwaxidiina ee gaal iyo kaafir looma iyo munaafiq looma shafeeco. Waxa loo shafeecayahay waa dadka muwaxidiinta ah ee ahlu iimaanka, ahlu tawxiidka ah weeyaan, oo cadaab sidaa ku galay baa loo shafeecaa weeyaan. Shafaacada inuu Ilaahay leeyahay Qur'aanka Rabbi wuxuu ku yidhi: qul lilaahi shafaacatu jamiican. Isagoo Nabiyullaahi Maxamed la hadlayo buu Rabbi wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, shafaacada dhammaanteeda Ilaah baa iska leh subxaana wa tacaala, axad kaloo lama jiro. Markaana dadka shafeecada loo ogolaanayo inay shafeecaan waxa weye waa dadku Rabbi u idno, ayadoona Rabbi uusan idnin axad shafeeci karaahi ma jiro. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi wakam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shaya ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Qur-aanka intaasoo dhan waa ujeedaan. Qofka shafeecay waa inuu ma'duun yahay horta, idan inuu haysto xag Alla ka haysto. Axad aanu idan haysanin ma shafeeci karo. Tan labaad, qofka loo shafeecayo waa qofuu Rabbi ogolaaday, liman yashaau wayarda, wuxuu axaduu Rabbi doonay in loo shafeeco, raadina uu ka yahay weeyaan axadka loo shafeecayo weeyaan. Kaafirku shafaaco ma laha, laysa huwa min ahli tawxiid, dadka ahlu tawxiidka ka mid ma aha, cusaat lmuwaxidiin ma aha, waa kaafir wey. Mar hadduu kaafir yahayna falaa shafaacata lahu. Maxaa yeele Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanku ku leeyahay: maa lilaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Ma laha qof u gargaaro oo xamiim oo wadaay oo saaxiba iyo axad u shafeeco shafeecadiisa maaragta la ateeco ma laha wey. Allah wuxuu leeyahy: famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Ma leh marka wax shafaaco ahoo ay leeyihiin kufaartu lama arko. Marka shafaacada waxa weye ahlu sunnuhu caqiidadooda waa ay rumaysan yihiin. Caqiidada ahlu sunnaha shafaacada in uu maaragtay Nabiyullaahi Maxamed shafeeci doono, in maaragtay malaa'igtu ay shafeecayso, ambiyada iyo rususha ay shafeecayaan, dadka ahlu salaaxa ahee mutaqiinta ah oo maaragtay awliyaa ullahi ay shafeecayaan, waxyaalahaas oo dhan dadka saalixiinta ah waa shay taabidahoo sugan weeyaan, ahlu sunnahuna way rumaysan yihiin. Marka shafaacadu laba shafaaco wey, shafaaco la ogol yahay iyo mid la diidan yahay. Shafaaca musbata iyo shafaaca manfiya baa jirto. Shafaacada musbatada ahee la ogol yahoo sugani waa midda dadka cusaatulmuwaxidiin loo shafeeco, ahlu tawxiidka oo macaasidoodii adduunka ay la yimaadeen cadaab ku galay in loo shafeeco. Shafaacada manfiyada ahee la diidayna waa shafaacatu lkufaar. Shafaacadaas waxaad ogtihiin, yani waxa diido firqooyinka alfiraq daalla, almuctazila waalkhawaarij, labadaas wax shafaaca ma ogola, way diidaan. Sidaa darteed bay ahlu sunnahuna caqiidadooda ku daraan, kutubta ahlu sunnaha caqiidadooda shafaacadaa lagu daraa, maadaama ay khawaarij iyo muctazila aysan ogolayn. Maxaa yeele waxay leeyihiin, waxayba aaminsan yihiin sida noo imaan doonto, qofka dembi kabiiraa la yimaado ku dhintaahi isagoon ka tooba keenin waa kaafir waana mukhallad fi naar bay qabaan. Saa darteed gaal shafaaco male bay leeyihiin. Marka shafaacadu marka way xadidan tahay oo Nabiyullaahi Maxamed uu shafeecayo iyo ambiyadu ay shafeecayaan, waa in loo idnaa, dadkii loo shafeecayana waa dad loo ogolaaday inay u shafeecaan weeyaan. Shafaacada marka yani waxaa jirta shafaacooyin badan.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ashafaacatu alcudmaa buu leeyahay, shafaacada ugu weyn nabiyullaahi Maxameda iskale calayhi salaatu wasalaam. Maalinta carasaat alqiyaama dadka laiskugu keeno oo halkaa dadku mowqifka ay joogaan lasoo xashriyo oo ay taagan yihiin oo indhahoodu ou maaragtay ay taagan yihiin oo ay kabala yihiin oo maaragtay qaaqaawan yihiin oo quraxda loo soo dhaweeyo oo dhididkoodu oo maaragtay qof walbaaba dembigiisa meeshuu gaaray, meesha uu la egyahay uu u gaarayo. Maalintaas ayay maaragtay waxay u tegayaan khalqigii markii dhibka uu ka bato ayay waxay aadayaan nabiyullaahi Aadamay u tegayaan, ay leeyihiin waad ujeedda waxaanu ku sugannahaye, Ilaahay nooga shafeec. Nabiyullaahi Aadam waa ka cudur daaranaya. Waxay u imaanayaan nabiyullaahi Nuux, sidoo kale bay leeyihiin, waa ka cudur daaranaya. Waxay u imaanayaan nabiyullaahi Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim sidoo kale ay ku odhanayaan, wuu ka cudur daaranaya. Waxay u imaanayaan nabiyullaahi Muusa, sidii oo kale bay u sheeganayaan, markaasuu ka cudur daaranaya. Waxay u imaanayaan nabiyullaahi Ciisa, way arrintii oo kale u sheeganayaan, asna wuu ka cudur daaranaya. Markay cudur daartaan kabacdi ayay waxay u imaanayaan, faya'tuuna Muxammadan sala allahu calayh waali wasalam, Nabi Maxameday u imaanayaan. Markaasay fayaquuluuna waxay leeyihiin: yaa Muxammadu, anta rasuulu llah wakhaatamu nabiyiin wakhaatamu alambiyaa, waqad gafara allahu laka ma taqadama min dembika wama ta'ahar, ishfac lana ilaa rabbika bay leeyihiin, alaa taraa maa naxnu fiihi. Hadalladaas daba dhigaya: Muxamedow, rasuulkii Allah tahay, ambiyada kii lagu khatimay baa tahay, Allah dunuubtii hore iyo tii dambaba miduu u daayey baa tahaye, rabbigaaga nooga shafeec. Soo ma aragtid dhibka aynu ku sugannahay iyo xaalka aan ku jirno, sooma jeedid? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faantaliqu, waan tegaya, fa aatii taxta alcarshi, carshiga hoostiisaan aadaya, markaasaan yani fa aqacu saajida, sujuud baan la dhacayaa buu yidhi, waa sujuudaya weya. Fa aqacu saajidan lirabbi caza wajal, Allah baan u sujuudaya subxaanahu watacaala. Uma yaftaxu allahu calay, Allah baa wuxuu ii furaa buu leeyahay maxaamidahu wa xusna hanaa'i calayh, inaan Rabbi ammaano oo ammaan aad u wanaagsanaan ammaano ayuu Rabbi ii furaa. Shayan lam yaftaxhu calaa axadin qabli, waxaa la ii furayaa wax aanan cid aniga iga horraysay ammaan aan loo furin oo Ilaahay uusan barin baa keligay la ii baraya sujuudda dhexdeedii, markaasaan rabbigayga ku ammaanayaa buu leeyahay. Uma yuqaalu ya Muxammadu, markaa kabacdi oon Ilaahay aad u ammaano ayaa waxaa la leeyahay: Muxammedow, irfac ra'sak wasal tucta washfac tushafac. Muxamedow, madaxaada kor u qaad, weydiiso waa lagu siinayaaye, hadda marka shafeec waa lagaa shafeeco aqbalay baa la leeyahay. Markaasuu fayashfacu fii ahli lmawqifi, dadkii ahlu mawqif ka ahaa ayuu u shafeecaa, Allahna fayaqbalu allahu shafaacatahu, markaasuu Rabbi shafaacadiisa uu aqbalaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shafaacadaas waxaa la yidhahdaa ashafaacatu alcudmaa, waana midda uu Allah leeyahay: wamin alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casa an yabcataka rabuka maqaaman maxmuuda. Yani taasaa loo jeedaa weya. Shafaacada labaad waxa weeye nabiyullaahi Maxamed ay la gooni tahay, shafaacadu dadka kala gooni yahaa jirto, taa isagaa la gooniya shafaacat alcudma. Shafaaco labaadoo la gooni yahayo waxa weeye dadka markii ahlu jannadii loo ogolaaday inay jannada galaan, albaabka jannada looma furo ilaa nabiyullaahi Maxamed oo uga shafeeco. Albaabka jannada lama furayo weyaan, loo furi maayo. Maxaa yeelay yani waxa weeye xadiis Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinaya xadiis Anas, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: aatii baaba aljannati yowma alqiyaama, jannada irideedaan imaanaya, fa astaftixu, markaasaan in la ii furo baan dalbayaa buu yidhi. Markaasa fa yaquulu alkhaazinu, kii malagii ka shaqaynayey jannada oo khaazinuljanna ahaabaa wuxuu leeyahay: man anta, adigu yaa tahay, waa kuma, keebaa tahay? Markaasaan fa aquulu Muxammadu, waxaan odhanaya Maxamed baan ahay. Markaasuu wuxuu leeyahay malagii, fayaquulu bika umirtu laa aftaxu liaxadin qablak, adigaa la ifaray axad kaa horreeyey inaan albaabka u furin. Markaasuu shafaacadaas buu u shafeecay.
Markaasay jannadii ay gelayaan. Waa shafaacada labaad oo nabiyullaahi Maxamed uu leeyahay salawaatu llahi wasalaamu calayh. Shafaacada saddexaad waxa weeye jannada markii la galo oo dadka muslimiinta mu'miniinta Ilaahay jannada uu u gartay ay galaan, ayuu u shafeecaa darajaad dheeraada inuu qaarkood Ilaahay siiyo. Meeshii ay jannada ku lahaayeen in laga kor yeelo oo darajo dheeraada Ilaahay uu siiyo ayuu maaragtay Ilaahay u weydiiyaa. Markaasaa dadka qaarkood darajo dheeraada Ilaahay uu jannadii ku siiyaa. Maaragtay mansab aysan gaarin ayuu Ilaahay bishafaacati rasuulilah sal alay wasalam uu ku siinaya wey. Shafaacada afraad oo nabiyullaahi Maxamed uu leeyahay salawaatu llahi wasalaamu calayhi waa shafaacada adeerkii Abu Taalib oo kaafir ah oo u shafeecay. Abu Taalib sidaa ogtihi nabiyullaahi Maxamed wuu difaacay diinkan inuu istaago oo maaragtay ummaddu ay gaarto, qayb weyn buu ku lahaa Abu Taalib. Maxaa yeele mushrikiinta hadduusan Abu Taalib uusan ahaan lahayn, uusan Rabbi ku xoojin lahayn nebiga adeerkii oo gaal ah hadduusan ku xoojin lahayn, waxa weeyaan waa dhib badan ayay gaarsiin lahaayeen. Walidaalika maalintii uu dhintay waa kuwii Maka ka saaray, dhibay ilaa uu hijroodo ay gaartay, Daa'if aad, kabacdi Madiine aad. Waa ujeeda halkaas intii ka horreysa Abu Taalib uu joogay, gaalada mushrikiinta waxay uga baqi jireen nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, adeerkii Abu Taalib ayay uga baqi jireen weyaan. Abu Taalib ma islaamin, gaalnimuu ku dhintay oo kufribuu ku dhintay, laakiin yani shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u shafeecayaahi waxa weeye naarta laga saari maayo oo naarta uga bixi maayo, laakiin bidaxdaaxin min annaar ayaa la keenaa, naarta qaybaheeda sokaa la keeni, markaasaa waxaa loo gelinayaa kaba, waxaa loo gelinaya ilaa anqawgiisa soo gaaro oo markaasi ay maskaxdiisu karkarto, maskaxdiisa ayaa karkarayso. Falaa yaraa ana axadan ashadda minhu cadaaba, cid ka cadaab badan inay jirto uma arkayo, yani iyada lafteeda cadaaba wey. Marka shafaacadaasna waa shafaacada uu nabiyullaahi Maxamed uu goorida la leeyahay weeyaan. Amaa shafaacada ahlulkabaa'irka, dadka kabiirada dunuubta waaweyn la yimid oo sidaa ku dhintay oo naar ku galowsan Rabbi cafinin, ay shafaacada ay kaga soo baxayaan, nabiga waa lala wadaagaa calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtaa la wadaagayso, ambiyada kalea la wadaagto, rusushaa la wadaagayso, waxaa la wadaagayo maaragtay dadka saalixiinta ah, waxaa la wadaagayo awlaadda ayaa waalidkood u shafeecdo. Shafaacadaasna shafaaca caama baa la yidhaahdaa weyaan, waa shafaaca caama wey. Marka shafaacada Ilaahay baa iska leh. Haddii shafaaco a weydiisanayso waa inaad tidhaahda Allahayow shafaacada nabiyullaahi Maxamed yani kuwa u shafeecaya igu dar inaad tidhaahdo, leanna shafaacada Ilaahay baa iska lehoo la weydiisanaya. Amaa inaad tidhaahdo Nebi Maxamedow ii shafeec, waa khalad, waa sax ma aha. Maxaa yeele nabiga shafaacada ma laha, Ilaahay baa iska loo yidhi qul lilaahi shafaacatu jamiican. Qofka wuxuu leeyahay la weydiistaa, Nabi Maxamed Ilaahay baa siinaya ku karaameynaya shafaacada. Marka Ilaahay baa la weydiistaaye, sida ay maaragtay suufiyadu ay yidhaahdaan oo kale ma aha. Arju shafaacata min Muxamed low kuntu artakibu lmuxaram, Muxamedaan shafaacada ka rajaynaya xaaraam walbaba aan dul fuula haddaan rabay inaad tidhaahdo sax ma aha. Maxaa yeele Nabi Maxamed shafaacada ma lehe, Ilaahay baa siinaya. Marka waa inaad tidhaahdaa Ilaahayo shafaacada Nabi Maxamed ku igu daro dadku maaragta u shafeeci doono iga mid dhig inaad tidhahdaa la doonaya weya. Marka qaybtaas hore shafaacada uga soo baxay waa shadriga hore wey. Waina rasuula Allahi, rasuulka alle oo nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shaaficun mid shafeecayo wey lilkhalqi, dadka ayuu u shafeecaya maalinta qiyaamaha ah. Kuwa mowqifka ha noqoto, kuwii jannada ha noqoto, yani kuwii cadaabka galay ha noqdeen, shafaacadaas uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waqul fii cadaabi alqabri, cadaab alqabriga dhexdiisana waxaa tidhaahdaa xaqun xaq weeye dheh, xaqaasoo muwadaxun la caddeeyeyo kitaabka Qur'aanka iyo sunnadii nabiga lagu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Cadaabulqabriga qofka muslimkaa ee sunniga ah inuu rumeeyo baa la rabaa. Cadaabulqabriga waa inaad rumaysaa, maxaa yeelay Qur'aanka ayuu Ilaahay ku sheegay cadaabulqabriga. Fii suurati Kaafir Allah wuxuu leeyahay annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya.
Wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Yacni naartaa waxaa loo bandhigaa qofka markuu qabriga ku jiro ahla naarka khuduwan wa cashiyan, aroortii iyo galabtiiba waa loo bandhigaa, subaxii galab waa loo bandhigaa weyaan. Waxaa tusinaya xadiidka Imaam Albukhaari fii saxiixii ku sugan, xadiidu Caaisha radi allahu canha. Haween yahuudiyada Caaisha u timid, haween yahuudiyada baa Caaisha u timid, markaasay waxay ka sheekaysay cadaab alqabriga. Markaasay yani Caaisha waxay ku tiri haweentii yahuudiyadda ahayd: acaadaki illaahu min cadaabi alqabri. Caaisha, Ilaahay cadaab alqabrigaa kaa badbaadiyo. Caaisha markaa ka hor ma aysan maqal cadaab alqabri wax la yidhahdo, ma aysan maqal, gabadha yahuudiyadda ay ka maqashay. Markay ka tagtay bay fasa'alat Caaishatu rasuula Allahi sal alay wasalam, Caaisha waxay weydiisay rasuulka can cadaabi alqabri, wa cadaab alqabri miyaa jira bay tiri. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: nacam, cadaabu alqabri xaqun, cadaab alqabriga waa xaq weeyaan. Caaisha markaas waxay tidhi yani famaa ra'aytu rasuula Allahi sal alla alay wasalam bacdu sallaa salaatan ila tacawada min cadaabi alqabr. Maalintaas wixii ka dambeeyey ma aan arag Nabi Maxamed oo salaad tukanayo ilaa hadduu tukado cadaab alqabri buu Ilahay ka magangeli jiray subxaana watacaala, cadaab alqabri buu ka magangeli jiray. Waxaa la mid a xadiidkii Imaam Axmed riwaayadiisii oo nabigu uu yidhi: ayuha annaasu istaciiduu billahi min cadaabi alqabr faina cadaaba alqabri xaqun. Wardadow ka magangala Ilaahay, ka magangala cadaab alqabriga, maxaa yeele cadaab alqabrigu waa xaq weeyaan. Waa sidoo kale xadiidka Imaamu Muslim oo Abu Hurayra wuxuu nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa tashahada axadukum, midkiin haddii uu tashahud la yimaado, atixiyaadsado, falyastacid billahi min arbaci. Ilaahay atixiyaadka markuu ku jiro afar shay Ilaahay ha ka magan galo. Ha yidhaahdo, yaquulu, ha yidhaahdo: allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam, naarta jahanname la yidhahdaan Ilahay kaa magan gelaya, wa min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisaan kaa magan gelaya, wa min fitnati almaxya waalmamaati, nolosha iyo dhimashadaba fitnadeedaan kaa magan gelaya, wa min shari fitnati almasiixi dajaal, Masiix dajaal oo maaragtay aakhir zamaanka imaan doono shartiisa fitnadiisa ayaan kaa magan gelayaa. Marka cadaabulqabrigu waa xaq weeye, maaragtay waa shay sugan. Ahlu bidaca qayb ka mid ahaa diido, sidaa darteed ayay maaragtay ahlu sunnuhu marka ugu daraan maaragtay caqiidadooda ay ugu daraan weeyaan. Walaa tukfiran ahla asalaati wain casow fakulluhum yacsii wadulcarshi yasfaxuu. Walaa tukfiran, aniga nuskhada aan haysto walaa tukfiranna bay qoraysa, hadaa tiraahdo shadrigu waa jabaya. Walaa tukfiran waay, nuuntu waa nuun tawkiidi alkhafiifa, maaha nuun tawkiidkii taqiilada ahaa maaha. Walaa tukfiran, ha gaalaysiinin oo ha gaalaysiinin ahla asalaati, dadka muwaxidiinta ah ee muslimiinta ah. Ahlu salaadka waxaa loo jeedaa waa ahlu qiblihii wey, ahluqiblati min almu'miniina waalmuslimiin, dadka muslimiinta ah ha gaalaysiinin. Wain casow, haba caasiyeen oo cisyaan ha la yimaadeen, dembi kabiira ama mid sakiira ah labadaba ha la yimaadeene, dembigaa ay la yimaadeen ha ku gaalaysiinin dadka muslimiinta ah. Maxaa yeelay fa kulluhum, khalqiga dhammaantii, yacsii, waa caasinayaan, cisyaan buu qof walba la yimaada, xataa mu'minka. Wax ilaa shan waa ambiyada Ilaahay wey oo la dhowray, wixii ka soo haray fa kulluhum, khalqiga dhammaantii, yacsii, waa caasinayaa oo rabbi buu ku caasinayaa. Yacni laa yuslamu min almacaasi, macaasi kama badbaadiyo wey. Mar hadday dadkay khalqiga caasinayaanna, wadulcarshi, allihii carshiga u saaxiibka ahaana, yasfaxu, mid cafiyo oo dhaafo oo iska sii daayo wey, dembigooda u daayo markay u tooba keenaan oy soo noqdaanna. Alla waa Allaha safxiga badan oo cafiga badan oo dhaafida badan weeyaan. Marka beydkan musanifku wuxuu kaga hadlay yani inaanan dadka ahlu qiblaha ah la gaalaysiin karin bisababi alkabaa'ir allatii hiya duuna shirki, wixii shirki ka soo haray inaan lagu gaalaysiin karin. Qofka inaan la dhihi karin waa kaafir, inaan la dhihi karin macsi oo la yimi darteed. Marka arrintan oo sheikhu meesha ku sugay Ibn Abi Daawuud raximahullah wuxuu ku radinayaa mas'aladaasi. Dad badan ayaa dood ka qabo oo.
Oo masalan khawaarijta ay ka mid tahay, muctasiladii ay ka mid tahay, murji'adii ay ka mid tahay, muran bay ka qabaan mas'aladan. Sidaa darteed buu madhabkii ahlu sunnaha adiga kuu sugay. Madhabka ahlu sunnuhu waa maxay? Qof ahlu qibla ah inaadan diinka ka saarin, macsi ka dhacday darteed inaadan ku gaalaysiinin. Hadduu macsi kabiiraa ku dhaco, waxbuu xaday, waa zinaystay, waxbuu cabay, khamruu cabay, iyo wixii lamida, sariquu la yimid iyo wixii lamida, waa zinaystay, inaadan ku gaalaysiinin. Dunuubta dadka wax ku gaalaysiiyo oo dembiga yani dadka ku gaalaysiiya waa khawaarijta iyo muctasilada weeyaan. Khawaarijta iyo muctasilada ayaa ku gaalaysiiya. Marka mas'aladan sidaad ogtihiin ahlu sunnuhu mowqifkaasay qabaan. Waxay leeyihiin qofka muslimkaa oo saaxibulkabiiraha ah kaafir ma yidhaahdaan, gaal ma yidhaahdaan. Waxay leeyihiin waa qof mu'min ah. Waxay leeyihiin waa mu'minun biiimaanihi, iimaankiisabuu mu'min ku yahay, faasiqun bikabiiratihi, kabiiradan dembiga uu la yimidna faasiq buu ku yahay. Wa huwa taxta mashii'ati illaahi caza wajal, ilaahay mashiicadiisuuna ku sugan yahay. In shaaa cafaa canhu wain shaaa cadaba, hadduu doono rabbi waa cafin, hadduu doonana waa cadaabaya. Marka saa darteed annagu gaal ma odhanayno. Waxayna u deliishanayaan aayadda in allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau, aayaddaasay u deliishanayaan. Haddii qofkaasi uu dhinto oo rabbi uusan cafinin, asagoo dunuubtii aan ka tooba keenin saa ku dhintay, rabbi uusan cafinin, saa naar uu ku galo, laguma waariyo cinda ahli sunnati waljamaaca. Dadka ahlu sunnaha agtooda laguma waarinaye, waa laga soo saarayaa maadaamaba iimaan uu leeyahay. Horta madhabka ahlu sunnuhu waa madhabkaas wey. Shiikhuna isagoo taqriiriyo ku yidhi walaa tukfiran ahla asalaati wain casow. Sababtu waxa weeye haddii cisyaan uu ka dhaco rabbi subxaana wa tacaala waa cafiya. Ilahay wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Meesha dambe ule fakulluhum yacsi wadulcarshi yasfaxuu. Maxaa yeelay yani xadiid alqudsigii wuxuu leeyahay oo Imaam Axmed iyo keyrkiisba Xaakim iyo ay warinayeen, wuxuu maaragtay Allah leeyahay oo nabigu ka warinaya inuu Allah yidhi: ya bna Aadam, low aataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bi shayan laataytuka biquraabiha makfira, biquraabiha makfira. Haddii aad dhulka muggii oo gaf ah aad iila timaada bani aadamow, adoonan shirki lahayn oo mushrik ahaynna aad ii timaadood ila kulanta maalinta qiyaamaha adoona shirki ku jirin, la ataytuka biquraabiha makfira, iyadoo ardada muggeeda oo dambi dhaafaan kuula imaanaya, anna waa kuu dhaafaya weyaan. Tan labaad Ilaahay wuxuu leeyahay qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dembi kasta Ilaahay subxaana watacala hadaa uga tooba keento, Ilahay waa kuu dhaafaya weyaan. Marka wuxuusan rabbi cafinin waa shirkiga lagu dhinto iyo kufriga lagu dhinto, marna ma cafiye Allah subxaana watacaala. Ama ahlu sunnaha dadka ka soo haray waxay qabaan sida khawaarijtoo kale, ayagu waxay leeyihiin haddii dembi kabiiraa qofka uu ku dhaco, dembi kabiiraa buu la yimi, waa kufrinaya oo aan shirki ahayn, yani shirki wax ka soo haray, khamri u caday gaal waayay leeyihiin, waa zinaysta gaal waayay leeyihiin, waxbuu xaday gaal waayay leeyihiin, qof buu dilay muslima gaal waaye bay odhanayaan. Uma waxay u waajibinayaan alkhuluudu fi nnaar, naarta inuu ku waarabay oo maarata qiyaamo markuu tagana weligii waa ku jirayaa bay leeyihiin. Markaasay markay takfiiriyaan ay gaalaysiiyaan adduunka bay marka waxay banaystaan dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa ay banaystaan, maadaama ay kaafir yidhaahdeen dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo waxay banaysanayaan xoolihiisa bay banaysanayaan. Marka yani waxaa la yidhaahdaa khawaarijta waxay qallibeen nusuusta waciidka, ayaga iyo muctasiladu nusuusta wacdigana way ihmaaliyeen oo way ka tageen, kuma dhaqmaan. Sidoo kaleeto muctasiladu ayaguna waxay leeyihiin laysa bikaafirin walaa bimu'minin, gaalna ma aha oo waa kaafir cad ma odhanayno, mu'minna ma odhanayno, iimaanka waa ka tegey. Waxay leeyihiin bal huwa fii manzilatin bayna almanzilatayn, iimaankiina waa ka tegey, Kufrina ma gaarin, meel dhexuu joogaa weeyaan. Marka hadalkaas waa markay xukunkiisa adduunka wey. Ama xukunkiisa aakharo waxay la mid yihiin khawaarijtay la mid yihiinoo waa mukhallad fi naar ay leeyihiin, naarta ku waarayaa bay leeyihin haddii aakharo oo sidaa ku tago. Labadaa madhabba waa laba madhaboo yani khaldan oo madhabka ahlubidaca ah, yani maaragtay in dadka muslimiinta ah la iska gaalaysiiyo dunuub ay galeen darteed lagu gaalaysiiyo, waa madhabka ra'yigii khawaarijta iyo muctasiladu ay qabaan weeye, waana madhabkii ahlubidaca weeye. Waxaa cagsigooda ah oo ka soo horjeeda ayaga qolo la yidhahda almurjia. Murjia baa ka soo horjeeda. Murjia maxay yihiin? Musanifkan loo keeni doono waan arki doona insha allahu tacaala. Murji'adu ayagu waxay leeyihiin yani qofka kabaa'irka la yimaado, dunuub kabiiraa la yimaado, waxay leeyihiin yani wax ay u dhibayso iimaankaada lama arka bay leeyihiin. Waxay leeyihiin laa yaduru maca aliimaani macsiya, wax macsiyaha haddaad la timaado iimaankaada waxba gaarsiin maayaanay leeyihiin. Kamaa laa yanfacu maca alkufri taaca, sida hadduu gaal qofka asagoo kaafira ou taaco la yimaado aysan waxba u taraynin, adiga mu'minka marba haddaa mu'min noqotay oo muslimba tahay, dembi kastoo timaadidna iimaankaada waxba uma dhibi karay leeyihiin. Marka macnaheedu hadalkaa waa hadal faasida wey, waa hadal faasida oo dalaal ah oo baatil ah wey. Waxaa ka dhalanayso haddii la yidhaahdo qofka macsi waxba uma dhibayso, mu'minba haddaad tahay dembi kasta samee, haddaa khamro cabto, haddaa wax disho, haddaadan tukanin, wax khayr oo dhan ba aadan samaynin, mu'minaa tahay, kaamil aliimaanaa tahay. Saasay qabaan, hadalkaasay qabaan. Marka murji'adana waxa weeye waxay qabaan iimaanku waa shay waaxid ah oo aanan marna kordhin nusqaaminna, mana ziyaado mana nusqaamo. Saa darteed qofku mar hadduuba Islaam uu afka ka sheegtobo Islaam sheegto waa mu'min bay leeyihiin oo kaamil aliimaan ah, dembi kasta hadduu sameeyana waxba u dhibi maayo bay leeyihiin. Yani hadalkaasay tegayaan. Marka firqooyinkaasoo dhan firqo daalla weeye. Yani ahlu sunnuhuna madhabkoodaas ayaa xaq ah, maxaa yeele waa madhabka wasadka ah oo maaragtay xaqa iyo cadliga ku dhisan. Sababtu waxa weeye waa madhab taabicu ahli lkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada u yahay weeyaan. Qofka marka hadduu kufri la yimaado, maalan kelimatulkufri buu ku hadlay ama qowl kufri buu sameeyey, qowl kufriya marka uu ka dhaco ama ficil kufriya uu sameeyo, waxaa la leeyahay ahlu sunnuhu waxay qabaan takfiirka caamka ah, qofkii Ilaahay keyrkii baryaahi waa mushrik itlaaqa la yidhaahdaa, madhabkaasay qabaan. Amaa markay baabu tacyiin tagto oo hebel la yidhaahdaa, waxay qabaan oy leeyihiin ahlu sunnuhu waxaa la rabaa in loo eego waxa la yidhaahdo tawafur shuruud waintifaau lmawaanic, shuruud takfiir inay ku kulanto, qofkan inuu cilmi u leeyahay, inuu Mukhtaar yahay oo doortay uusan mukrahayn, inuu qaasid yahay oo asagu waxaan u qasday, inuusan wax ta'wiila wadanin. Markii intaa la helo mawaanicdii ka reebi lahayd kufrigana la waayo, markaas waxay leeyihiin iqaamat alxuja in lagu sameeyo. Haddana iqaamat alxuja waa muhiim waay, lama gaalaysiiyo ilaa iqaamat alxuja lagu helo. Markii iqaamat alxuja la sameeyo dabadeed hadduu israar sameeyo, markaasna yaa iskale kufrisiintiisa? Ma waxa iskale ardayda iyo caamatu naas baa iskale mise dadka ahlucilmiga iskale? Waa qadaa, waana xugum weeye, xukumkana dadka ahlucilmiga iska lehe, caamatu naas uma taalla iyo talabatulcilmi iyo wax lamida uma taalla weeye. Walidaalika yani maaragtay sheekhan oo risaalada wax sharaxa ku leh, Sheekh Cabdirasaaq Cabdulmuxsin Cabaad, wuxuu leeyahay sharxiisa kitaabkiisa Tuxfat Saniya markuu ka hadlayo, wuxuu leeyahay markuu baabkan uu ka warramayo: uma fi takfiiri lmucayani laabudda min iqaamati alxujati calayhi. Qofka markaa qof mucayana aad gaalaysiinayso waa inaad iqaamat alxuja ku samayso oo xujadii loo caddeeyo, lagu oogo xujadii, shubahaadkii oo watay in laga tirtira baa la rabaa oo meel cidlaa qofka la soo fariisiyo. Faida uqiimat calayhi alxujatu fainahu xiinaidin yukafar. Wuxuu leeyahay Haddii iqaamat alxuja lagu sameeyo, wuxuu leeyahy fainahu xiinaidin yukafiru ahlu lcilmi, waxaa gaalaysiinaya dadka ahlucilmigaabaa gaalaysiinaya. Soo ma jeed? Ma dhihin dalabatulcilmi baa gaalaysiinayso, ma dhihin caamat nnaas baa gaalaysiinayso. Wuxuu yidhi fainahu xiinaidin yukafiruhu ahlu lcilmi, dadka ahlucilmigaa gaalaysiinaya. Sababta marka uu raaciyo wuxuu yidhi liannahum aclamu biaxwaali nnaasi waman yastaxiqu minhum altakfiira waman laa yastaxiq. Ayaga ayaa dadka xaaladahooda, dadka ahlucilmiga ayagaa garanaya qofka gaalaysiinta mutaystay iyo kaan mutaysanin way kala yaqaanaan. Amaa caamat nnaasi, dadka caamat naaska la yidhi, dadka soo haray, culammada wixii ka soo haray wey, fa sha'nuhum alistifaadatu min ahli lcilmi. Shanigoodu waxa weeye dadka ahlucilmiga inay ka faa'iidaystaan. Ma ahan inuu qofka aalibulcilmiga oo yidhaahda anaa wax takfiirinayo, anaa wax tafsiiqinayo, anaa wax tabdiicinayo, oo mubtadic oranayo, kaafir oranayo, oo maaragtay murtad oranayo, inaad tidhahdid maya, laguma ogola, baabkaada maaha, khasaa'iskaada ka mid maaha. Waxaa iskale ahlu ikhtisaas, ahlucilmiga masaladaa iskale weeyaan. Walaa tukfiran, ha gaalaysiinin, ahla salaati, dadka ahlu qiblaha ah oo muslimiinta mu'miniinta ahi ha gaalaysiinin, wain casow, haba caasiyaan. Dembiga laguma gaalaysiiyo, ahlu bidaca wax ku gaalaysiiyo, ahlu sunnuhu dunuubta kabiirada waxba kuma gaalaysiiyaan. Fa kulluhum, dadka dhammaantooda, yacsi wuu caasini, wadulcarshi, allihii carshiga u saaxiibka ahaana, yasfaxu, wuu dhaafaa, farahu uga qaad, wuxuu yidhi waa u daaya dembigooda markay u tooba keenaan weeyaan. Walaa tactaqid ra'ya alkhawaariji inahu maqaalun liman yahwaahu yurdi wayufdixu. Marka maadaama ahlu sunnuhu madhabkooda uu ahaa laa tukfiran ahla salaati uu ahaa, ciddii gaalaysiinaysay waa khawaarijtii muctasiladii, kuwii buu marka kaaga digaya hadda taxdiiru ku siina sheekha. Walaa tactaqid, ha ictiqaadinin, ra'ya alkhawaariji, khawaarijta ra'yigooda. Waa dad ahlu aaraa ah, mogtahay, nusuusta ma raacaan, inta badan ra'yigooday raacaan. Khawaarijta ra'yigoodii ha ictiqaadinin. Inahu ra'yiga khawaarijta maqaalun hadal weeye, waa maqaal oo ahwaa weeyaan. Liman yahwaahu, qofkii jeclaadana, yurdii ou halaagayo, maqaalkaasaa halaagayo weeyaan. Wayafdaxu, waana ceeboobaa, markuu halaagsamana waa ceebooba, ilahay agtiisa ku fadeexoobaya qofkii ra'yu lkhawaarij qaato. Musanifku wuxuu nooga digay ra'yu lkhawaarij inaan qaadanno ayuu nooga digay, lianna ra'yu lkhawaarij waxa weeye waa hawow ku dhisan yahay, aaraabuu ku dhisan yahay, kuma dhisna nusuus oo min alkitaabi wasunna kuma dhisna, waa ra'yi. Marka ra'yigaasay marka waxay ku sameeyaan inay muslimiinta ku gaalaysiiyaan oo dadka muslimiinta diinka kaga saaraan. Markay diinka ka saaraanna waxay ku sameeyaan istixlaalu dimaa'ihim wa amwaalihim, dhiigooda iyo maalkooda bay ku xalaalaystaan. Waxay sameeyaan ay u banaystaan takfiirintaasi inay sameeyaan alkhuruuju cala alxukaam, cala wulaati amri lmuslimiin, dadka muslimiinta madaxdooda inay ku baxaan oy la dagaalamaan ayay arrintaasi ku banaystaan weya. Marka haddii aad aragto ra'yi lkhawaarij, waxbuu ku siiyey shiikha, yani maaragtay calaamad buu ku siiyey. Cid dadka muslimiinta gaalaysiinaysa haddaa aragto waa khaariji wey, waa khawaarijtuu ka mid yahay. Cid dadka muslimiinta dhiigooda iyo maalkooda banaysato haddaad aragto biduuni xaqin, biduuni xujatin walaa Burhaan ku gaalaysiinayo, dhiigooda iyo maalkoodana banaysanayo, waa khaariji wey. Dadka muslimiinta xukaamtooda ku baxo oo la dagaalamaa waa khawaarij weeyaan. Marka calaamadahaas inuu qofku qaato baa la rabaa. Taasuu marka musanifka kaaga digoo ku yidhi iska ilaali madhab alkhawaarij, waa maqaalun liman yahwaahu, ay liman yuxibuhu wayattabicuhu baa loo jeeda. Qofka raacoo jeclaadaahi yurdi wuu halaagaa, yani wuu halaagaya weyaan, maqaalkaasaa halaagayo, ra'yi lkhawaarij buu ku halaagsamaya wey. Wayafdaxu, wuuna fadeexoobaayo, ilaahay agtii ayuu ku fadeexoobaa. Marka khawaarijta awalu man kharaja cala alumma waxaa la yidhahdaa aladiina kharajuu cala Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu. Dadkii Cali bni Abi Taalib kuwii ku baxay ayaa khawaarij ugu horreeyey, waana jirayaan weligood. Cid alle ciddii madhabkooda qaadata ee imaamka Muslimiinta ama baari ha noqdo ama faajir ha noqdo, caasi ha noqdo, hadduu rabo qofka muslimiinta madaxda u wey, hadduu marba ku baxo waa khaariji weeyaan, hadduusan kaafir ahayn. Markuu kaafir yahay oo kufri bawaaxahoo cinda Allahi fiihi min Allahi Burhaan, cindakum fiihi min Allahi Burhaan, qofka xujo cad oo u haysto oo ninka xaakimka ou gaaloobo, kufrigiisana uu cad yahay, iyada lafteeda culummada shuruud bay ku xiraan. Waa in kufrigaas marka laga qaadayo muslimku waa in laga wareejiyo kaafirkaas. Kaafirka waa in muslimiinta madax uma noqon kara in laga qaado, laakiin yaa ka qaadayo? Waxa weeye waa inay awood xaqiiqaahoo looga qaadi karaa ay jirto, taani oo wahmi aanan ahayn. Taaniyan, zuulintiisa munkarkiisa iyo kufrigiisa la zuulinayo waa inuusan munkar ka weyn uusan ka dhalanin. Haddii munkar ka weyn uu ka dhalanayo zuulintiisa, gaalka laftiisa lama taabanayo, isagoo kaafira faraha laga qaadayo, laguma khuruuj laguma samaynayo. Maxaa yeelay mafsadada ka imaanaysa ka tiro badan. Walaa taku murjiyan lacuuban bidiinihi, alaa inama almurjiyu bidiini yamraxu ama yamsaxu, labadaba riwaayabu waa la wariyaa. Halkan maadaama khawaarijtii uu kaaga sheekeeyey, ra'yigooda uu kaaga digay, iyo waman naxa naxwahum oo dadka gaalaysiiyo markuu kaaga digay, ayuu qoladii kaleeto oo ay yani dadka muslimkaa maba gaaloobo ee yani maaragtay murji'ada la dhihi jiray qabto, qoladaas haddana kaaga digaya. Walaa taku ha ahaanin qof yow sunniga ay murjiyan ay murji'iyan, mid murji'i ah ha noqonin, kaasoo lacuuban ku cayaarid badan bidiini, diinkiisa ku ciyaar badan, diinkiisa ku cayaara, diinkiisa ku ciyaarayo oo murji'i ah maaragtay ha noqonin buu leeyahay. Maxaa yeelay alaa inama almurjiyu, axadka murji'iga ihi, yamraxu ay yalcabu, wuu ciyaaraa, bidiini, diinka ku ciyaaraa, ama yamsaxu, wuu kaftamaa, bidiini, diinkiisa ku kaftamaayo, ku istihzaa, ku jeesjeesaa weeyaan, diinkiisa ku ciyaaraa. Murji'adii ayuu meeshaan beydkaana musanifka nooga digay. Murji'ada waa firqooyin ka soo firqo ka soo horjeesatay khawaarijta ka soo horjeeda weeyaan. Khawaarijta soo muslimka ma gaalaysiiyaan, macsi kuma gaalaysiiyaan. Ayaga waxay leeyihiin macaasidaas waxba u dhibi mayso qofka, salaadana ha ka tago, yuusan soomin, zaka yuusan bixinin, xaj yuusan la imaanin, khayr oo dhan yuusan samayn, munkar oo dhanna ha sameeyo, wax alla wixii xumiyo Ilaahay ka reebay dhan ha sameeyo, waa mu'min kaamiluliimaan ay leeyihiin. Waa qolo ahlu dalaalka ka mid ah, ahlu bidaca ka mid ah weeyaan. Marka kuwaas oo diinkooda ku ciyaaro, ila waa talaacub wey, waa talaacub bidiin wey. Markuu qofku leeyahay wax kasta iska samee, muslim mu'minaad tahay, waa ciyaar wey, diinkiisa ku ciyaaray, kaasoo kale ha la mid noqonin wey. Waa murji'i yani, kaasoo kalena lama rabo inaad asagana sida khawaarijta iskaga ilaalinayso murji'adana iskaga ilaali wey, murji'adana iskaga ilaali. Walidaalika wuxuu soo guuriyaa Sheekh Cabdirasaaq Albadri risaaladiisa, wuxuu ku soo guurinaya dadka murji'ada ah ayuu nin buu ka warramaya. Wuxuu leeyahay wayunqalu can axadin min almurji'ati, nin murji'ada ka mida ayaa waxaa laga soo guuriyey buu leeyahay annahu mara calaa rajulin yashrabu alkhamra, wuxuu soo maray nin khamro cabaya buu soo maray. Markaasaa kii makhmuurka ahaa ee cabsanaa fashatamahu lmakhmuuru, waxaa caayey kii khamrada cabaya, kii murji'igaa buu caayey. Markuu caayeybu kii murji'iga hadloo yidhi ahada jazaa'i waqad jacaltuka mu'minan kaamil aliimaan, jazaa'iga masaasaa iiga dhigtay buu yidhi, aniga waxaan waa kuu doodaya, waxaan ku lahaa mu'min kaamil aliimaan waaye, waxba u dhibi maysaan lahaaye, ma inay caydaa jaza iiga dhigtay buu leeyahay. Yani waa dad diinkoodii talaacub ku samaynayo, talaacub ku samaynayo. Waxay leeyihiin khayrba qofkaan samaynin oo aan wax camaloo wanaagsanoo khayraba samaynaynin, munkar iyo xumiyoo dhan samaynaya, iyo qofkii yani dadka ugu iimaanka badnaa waa isku mid bay leeyihiin. Ninka faajirka oo afjaru khalqillaahi ah iyo Abubakr Sidiiq oo ummad Maxamed ka mid ah waa isku mid bay qabaan, yani saasoo kale bay leeyihiin wey. Marka kuwaas waa talaacub fi diin ayay sameeyaane, kaasoo kale hala mid noqonay murjia, irjaaga iska ilaali, murji'nimada iska ilaali weye, saasuu leeyahay. Walaa taku ha ahaanin murjiyan, murji'i ha noqonin, kaasoo lacuuban ku cayaarid badan bidiinihi, diinkiisa ku ciyaarid badan. Alaa inama almurjiyu, alaa hooyahay, inama almurjiyu, ninka qofka murji'iga ihi yamraxu wuu ciyaaraa bidiini, diinkiisa ku ciyaara, Ama yamzaxu wuu kaftamaa bidiini, diinkiisa ku kaftamaa weeyaan. Haddaba marka mas'alada ay murji'ada ay ahlu sunnuhu ku khilaafeen ayuu musanifku meesha noogu taqriirinaya madhabka ahlu sunnaha waxa uu yahay, waa masalatu liimaan. Waqul waxaad tidhaahdaa ayuha sunniyu, inama aliimaanu iimaanku qowlun hadal weeye, wa niyatun ictiqaad weeye, wa ficlun ficil la sameeyo weeye, musaraxun mid la caddeeyey weeye inuu iimaanku sidaa yahay calaa qowli nabiyi, nabiyullaahi Maxamed hadalkiisa lagu caddeeyey salawaatu llahi wasalaamu calayh. Wayanqusu wuu nusqaamaa iimaankii tawran mar kol buu nusqaamaa bilmacaasi, macaasida buu ku nusqaamaa. Qofka macsi uu la yimaado iimaankiisa ku nusqaamaa. Wa taaratan marna yanmi wuu kordhaayo iimaankii biaacatihi, yani alla ateecidiisa la ateeco ayuu iimaanku ku kordhaa. Wayarjaxu wuu raajax noqdaa filwasni, miisaanka dhexdiisana raajax buu ku noqonaya weyaan. Markuu iimaanku ziyaado yarjaxu fi lmiisaani, miisaanka qiyaamo ayuu ku raajix kaaga dhigaa weyaan. Mas'aladan mas'alat liimaan cinda ahli sunna marka la tacriifinayo, marka la qeexayo iimaanka kaamilka ah tacriiftiisa, waa intaa musanifka meesha uu noogu sheegay wey. Waxaa la rabaa iimaanka marka la tacriifinayo cinda ahli sunna, waxaa la rabaa in la yidhaahdo nutqun billisaan, waa in carabka looga dhawaaqo, waictiqaadun fi lqalbi, qalbiga inaad laa ilaha illa allah muxamadun rasuulullah ka ictiqaadiso. Marka carabka ku dhawaaqdo waa inaad qalbigana ka ictiqaadiso. Ka saddexaad waxa waaye waa camalu bilarkaan wa biljawaarix, xubnaha inaad camalka iimaanka kala timaadido, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, wixii aad samayn jirtay acmaasha khayrkahay inaad la timaado, wixii lagaa reebo xumiyo dhan aad kaga harto. Waa saddex soo maaha? Inaad rumayso iimaanku inuu ziyaado oo taacada ilaahay ku ziyaado, kullama qofka uu ilaahay caabudaba iimaankiisa waa kordhaya, waa ziyaadaya. Iyo haddii aad macsi la timaadana iimaankaada inuu nusqaamayo, naqsi baa gelaya, macaasidaada iimaankay dhaawacaysa. Madhabka ahlu sunnaha tacriifta oo tacriifu liimaan waa shantaas weeyaan: qawlun billisaan, ictiqaadun bilqalbi, camalun biljawaarixi, yaziidu biaacati araxmaan, yanqusu biaacati shaytaan. Shaydaan ood maarata ateecdana waa ku nusqaamaa iimaankaada weeyaan. Ahlu sunnuhu tacriiftaasay qabaan. Amaa dadkaan ahlu sunnaha ahayn iimaanka tacriifkiisa waa ku kala tegsan yihiin. Sheekhu wuxuu noo soo guurinaya axnaaftoo kale, ayagu waxay qabaan, alxanafiya waxay qabaan iimaanku inuu yahay alictiqaadu bilqalbi maca anutqi billisaan. Waxay ka reebeen jawaarixdii iyo xubnihii laga shaqaynayay bay ka reebeen. Waa carabka looga dhawaaqay, qalbiga laga ictiqaadiyo. Amaa camalka acmaasha musama liimaan kuma daraan, musama aliimaan kuma daraan. Iyadana waa lagu radiyaa weeyaan. Waa murji'ada qayb ka mid ee murji'at lfuqahaa la yidhaahdo weeyaan. Waxaa la mid ah qolada karaamiyada la yidhaahdaa, ayagu waxay qabaan annutqu billisaan. Mar hadda laa ilaha illa allah maxamadu rasulullah afka ka tiraahdo, khalaas wey. Murji'ada oo jahmiyiinta iyo waxa lamidka ahna waxay qabaan almacrifatu bilqalbi bas. Mar haddaa ilahay qalbigaba ka garato oo rabbiga inuuba jiraba aad ictiraafsan tahay, mu'min kaamil aliimaan asay qabaan. Kuwaasi yani waxa weeye madhabkooda waxaa ka laazimayo Fircawn inuu mu'min ahaaba ka laazimayso, leanna Fircawn ilahay inuu jiro qalbiga waa ka yaqiinay, soo maahin? Waa ka garanay. Abu Jahl wuu yaqiinay inuu maaragtay mushrikiintii Allah inuu jiro qalbiga way ka yaqiineen. Hadalkaasi waxaa ka laazimayo yani maaragtay inay kufaartuna cid alle ciddii qalbiga ilaahay ka taqaana inay mu'mintaa ka laazimayso. Waana madhab baatila weeyaan, waa madhab baatila weeyaan. Marka inuu intaas camal iyo nutqi iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa ictiqaad fi lqalbi uu yahay, waxaa ka mid ah xadiidka waxaa tusayo Bukhaari Muslim ay soo saareen xadiidka Abu Hurayra oo nebigu uu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood weeyaan. Aclaaha qawlu laa ilaha ila allah wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq. Markaasuu yiri: walxayaau shucbatu min aliimaan. Saddexdaa arrimood buu nebigu sheegay. Waxaa ugu horeeyo qawlu laa ilaha ila allah. Laa ilaha illa allah in lagu dhawaaqo waa meesha ugu sarrayso weeyaan. Waxa ugu hooseeyo imaadat aladaa can ariiq, Wadada dhibka yaalla jidka ay dadka muslimiinta marayaan in laga zuuliyo, laga wareejiyo, waa laba wey. Markaasuu yidhi walxayaau shucbatun min aliimaan, xishoodku waa qayb iimaanka ka mid ah. Marka qowl laa ilaha, qawlu laa ilaha ila allah waa dhawaqi soomaha, waa nutqigii wey. Imaadat ladaa can ariiqna waa camalu biljawaarix, waa xubnahu laga shaqaysiiye, waa dhibka markaad wasakdii iyo dhagxaantii iyo dhalooyinkii iyo wixii dhibka muslimka gaarsiinayay aad ka wareejiso, waa camalu bilarkaan wey, xubnihii baad ka shaqaysiisay. Walxayaau shucbatun min aliimaan markaad tidhaahdana waa ictiqaad wey. Xayaha iyo xishoodku qalbiguu ka dhaca. Marka waxaa loo daliishadaa inuu saddexda iimaanku saddexdaa yahay, xadiidkaasa daliil u ah weeyaan, xadiidkaas waa u daliil weeyaan. Iimaanku inuu ziyaado, yani maaragtay uu kordho ouna nusqaamo, adilo fara badan buu leeyahay. Iimaanku inuu ziyaado ilahay qur-aanka aayado fara badanoo noogu sheegaa. Waidaa maa unzila suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadatu haadihi iimaana. Yay u kordhisay iimaan markii aayad soo degtay bay odhan jireen. Faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana. Dadka mu'miniinta aayaadka qur-aanka iimaan bay u kordhiyaan, iimaanku inuu ziyaado kutusaya. Wayzaada aladiina aamanuu iimaana, mu'miniintii iimaan bay kororsadeen ayaa la leeyahay. Yani taas baa la mid, iimaanku inuu kordho ayaa tusaya weeyaan, waa ziyaada. Yani adilo fara badanaa aayaadkaa leeyahay. Waladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum, hanuun u kordhiy, waa iimaanka kordho weeyaan. Inuu iimaanku nusqaamana waxaa ka mida daliilkiisa, waxaa ka mid ah yani xadiidka uu nabigu calayhi salaatu wasalaam munkarku kaga hadlayay, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Adcafu liimaana lagu tilmaamay, soo ma jeed? Marka iimaanka qawiga waxa weeye man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, tagyiir bilyad, iyo yani maaragtay faman lam yastatic fabiqalbihi. Xadiidkaas dad badanaa daliishado, laakiin macnihiisa saxda uma daliishadaan. Waxay u daliishadaan nin kastoo munkar arkaahi yani gacantaa ku zuuliyo wuxuusan awoodi karayn inuu gacanta la aado. Gacanta waxaa iska leh dadka ahl maaragtay ahlu shawkada ahaa iska leh, madaxda iskale, wixii gacan wax ku zuulin karo waa iyaga. Madaxda dadka ah ayaa gacanta wax ku zuuliyo, amase waalidka oo maaragtay caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo gacanta wax uga zuulin karo. Waxaa soo haray maaragtay faman lam yastatic fa bilisaanihina, dadka ahlucilmiga carabkooday ku zuulinayaan, maadaama munkar inuu waxaan uu garanayo. Qofka kale intii labadaas aan ahayn, madaxdii aan ahayn, culummadii iyo dadkii wax garanaya aan ahaynna, waa inay munkarka qalbiga ka nacaan. Adcafu liimaanna waa kaas weeyaan. Waxaad ogtahay riwaayad kale waxaa walaysa waraaa dalika min aliimaani xabbatu khardali. Yani meeshaas kabacdi markii faman lam yastatic biqalbihi la yidhi, walaysa waraaa dalika, taa wax ka dambeeya ma jiro, min aliimaani xabatu khardal. Iimaanku inuu tirtirmayo, dhammaanayo ilaa xabatu khardal oo ka soo haro. Khardal waxaa la yidhahdaa waa shay aad u yar, waa geed miraha mir yaroo mirta sisinta ka sii yar ayaa khardalka la yidhaahdaa. Kaasoo kale uu gaari doonaa iimaanku, inuu iimaanku nusqaamo ayay tusaysaa weeyaan. Xadiidkii shalay aan soo marna waa la mid oo dadkii naarta laga soo saarayo, in allaha yukhriju min annaari man kaana fii qalbihi adnaa midqaala xabatin min khardalin min iimaan. Iimaan yar qof wataa, marka iimaanku inuu baaba'ayo, dhammaanayo, meel yar uu soo istaagi doono, wax yar ay u hari doonaan qofka ayaa dhacaysa wey. Marka iimaanku waa nusqaamaa, waxa uu ku nusqaamana waa macaasida weeyaan, macaasida ku nusqaama. Alimaam alaajuri fii kitaabihi shariica bisanadin saxiixin wuxuu ku wariyaa Ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa waxaa la weydiiyo la yidhi aliimaanu yaziidu wayanqus, iimaanku waa ziyaada, waa nusqaamaa baa laleeyahy, maxaa loo jeedaa? Markaasuu yidhi alaysa taqra'uuna alqur'aan, miyaadan qur-aanka akrinin inuu iimaanku ziyaado aad ku aragtaan? Fazaadahum iimaana ayuu fii kayri mawdicin inuu iimaanku kordho ayuu ku sheegay weyaan. Markaasaa riwaaya wayanqusu ka waran, wayanqusu marka la yidhahdana bal ka waran. Markaasuu yidhi laysa shayun yaziidu ilaa wayanqus, shay kordha ma jiro ilaa waa nusqaama. Marka taana waad garan kartaan weyaan. Sidoo kaleeto yani Cumayr ibn Xabiib alkhatmi ayaa isagana laga wariyay inuu oran jiray aliimaanu yaziidu wayanqus. Markaasaa waxaa la weydiiyey wamaa ziyaadatuhu wa nuqsaanuhu.
Ziyaadadiisa iyo naqsigiisu waa maxay? Markaasuu wuxuu yidhi: idaa dakarna Allah waxamidnaahu wasabaxnaahu fatilka ziyaadatuhu. Haddaan Ilaahay xusno oo aan Rabbi ku mahadinno oo aan ku tasbiixsanno, arrinka waa ziyaadadiisa. Aacada intaa ku jirta iimaanku waa kordhaya weya. Waidaa gafalnaa wanasiina, haddaan halmaamnoon faraha ka qaadnana, fadaaka nusqaanu. Aacada Ilahay haddaa ka tagtana waa uu nusqaamaya, taasuu ku nusqaamaa weeyaan. Marka aliimaanu yaziidu wayanqus waa taa weeyaan. Waqul waxaad tidhahdaa: inama aliimaanu, iimaanka, qawlun qowl wey, waniyatu niyo wey. Waa ictiqaad, niyada ictiqaad baa loo jeeda. Qawluna waa carabka, nutqu bilisaan wey. Wa ficlun ficil oo xubnaha laga sameeye wey. Musaraxun mid la caddeeye weye calaa qawli nabiy. Musaraxun mubtada mu'akharan ka dhigaynaa, shibul jumlahaas jaar majruurkana khabarkiiba muqadaman ka dhigayna. Musaraxun mid la caddeeyey wey calaa qawli nabiyi, nabiga qowlkiisa lagu caddeeyey. Wayanqusu wuu nusqaamaa, yani wuu yaraadaa, dawran kolkol wuu nusqaamaa, marmar buu nusqaamaa, bilmacaasi buu ku nusqaamaa. Wa taaratan marna yanmi wuu kordhaa ama yanmu wuu kordhaa, biaacatihi, aacati araxmaan ayuu ku kordhaa uu ku ziyaadaa weeyaan. Wayarjaxu wuuna raajix noqdaayo, fi lwasni miisaanka qiyaamaha ayuu raajix ku noqdaa. Ahlu sunnuhu madhabkaasay qabaan. Waxaa khilaafsan murji'ada ayaa khilaafsan, waxay leeyihin iimaanku waa juzun waaxidun laa yatajaza, waa hal juzo aan qaybsamin, laa yaziidu walaa yanqusay qabaan. Marka taasoo kalena waa maaragtay waa murji'ada madhabkooda oo baatil ah weeyaan. Wadac canka aaraa'a arijaali wa qawlahum faqawlu rasuuli illaahi askaa wa ashraxu. Wadac ka tag ayuha sunniy, wadac canka ka tag wey, isla socod. Dac canka waa la israaciyaa. Dac canka yani utruk wey, ka tag baa loo jeedaa, isaga tag aaraa'a arijaali, ragga ra'yigooda diin ha ka dhigan. Rijaal marka la leeyahay yani ma ahan mafhuum laga fahmayo oo mafhuum almukhaalafa la yidhahda ma jiro, laa mafhuuma lahu baa la yidhahda. Oo ma dhahaysid ra'yiga raggaa la diiday, naagaha ra'yigooda la ogol yahay, macnaheeda kama dhalanayso, soo ma jeedi? Marka laa mafhuuma laha rijaal marka la yidhaahdo waxaa loo ashkhaasta loo jeedaa wey, rag iyo dumarkoo doonaba ha noqdo. Wadac canka faraha ka qaad, iskaga tag aaraa arijaali, dadka ra'yigooda faraha ka qaad, rag iyo dumarkay noqdaan. Wa qawlahum hadalkoodana ka tago, ha qaadan, hadalkoodana ha qaadan. Fa qawlu rasuulillaahi, rasuulka alle qowlkiisa, hadalkiisu baa askaa tahirnaan badan, wa ashraxu yani maaragtay sharaxnimo badan oo cad oo aad u muuqasho badan weeyaan, aad u muuqdo weeyaan. Qowlka nabiga ayaa kugu filan, aaraada dadka faraha ka qaado, iskaga tag weeyaan, faraha ka qaado ka tag, ra'yiga dadka ha qaadanin. Marka mas'aladan waxa weeye, wuxuu masaladku meeshaan kaga warramayaa ahlubidaca dadka la yidhaahdo hadda aan ka soo sheekeynayn, waxa ay ku dhumeen waa ra'yi iyo caqli iyo ahwaa la isku geegeeyey, w ra'yi la isku geeyey iyo aaraabay ku dhumeen. Marka dadka ra'yigooda ha qaadani. Maxaad qaadani marka lagaa rabaa? Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga qowlkiisaa kugu filan. Qur'aankana nabiyulaahi Maxamedaa ku hadlo, Ilahay u soo dhiibay. Sunnadana nabiyulaahi Maxamedaa ku hadlo, labadaba waa qowlkiisii wey. Asagaasaa diinnimana u daahirnimo badan, waasacnimo badan, badbaado badan oo saaxibka uu ku badbaaadaa waa asaga wey, saaxibkeeda uu ku badbaadayo wey. Marka sheekha shaarixa wuxuu leeyahay, Sheekh Fawzaan oo kale risaalada aan hayo markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay bani aadamku iskhilaafaya, bal culummada dadka ah iskhilaafaya. Masalan nin baa shay xalaalaynaya, mid baa xarimaya. Adiga marka waxaa lagaa rabaa masaaisha ictiqaadka oo kale ayuu masalan isku khilaafaya, masaa'il ictiqaad ama masaaisha acmaasha, masaa'il alcamaliya ama mucaamalaadkii bay isku khilaafayaan. Mar haddii khilaafkaas uu dhaco waa abiica bashariya weeye, bani aadamka dabiicadiisay ka mid tahay inay iskhilaafaan. Adiga ra'yiga dadka ha qaadanina ra'yi. Labada qowl waad fiirinaysaa, keebaa daliil wataa leedahay. Labadaan iskhilaaftay maxay daliishadeen inaad tidhahdaa la rabaa. Kan muxuu wataa xalaaleeye shayga ama baneeyey, iyo kan xarimay muxuu daliil u haystaa inaad fiirisid baa la rabaa. Kii adilo haysto baad qowlkiisa rajaxaysa. Kaa marka ma aadan raacin asage, waxaad raacday daliilkiibaad raacday, soo maa? Daliilka wataad ku raacday. Marka aaraa arijaal inaad daba gasho marna lagaama rabe, kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam Oo labada badbaadada ay ku jirto nala kaga tegey ayaa la rabaa qofka inuu raaco oo ayaga uu ka diin dhigta baa la rabaa. Walidaalika a'immadeennii ayuu hadal aad u wada qiimo badan oo ka soo guurinaya, mid walbaaba inuu dhihi jiray, yani maaragtay qof walbaaba inuu dhihi jiray, yani meesha aan annaga wax ka qaadana ka qaata, ra'yigayga haddii uu khilaafo kitaabka iyo sunnada tuura, qowlkii Nabi Maxamed hadduu khilaafo ra'yigayga tuura, kitaabka iyo sunnada qabsada. Yani hadalladaasay dhihi jireen. Hadal Imaam Maalik uu ka soo guurinayo wuxuu leeyahay Imaam Maalik: kullunaa raadun wamarduudun calayh ila saaxiba hada alqabr. Kulligeed nin kastoo ka mida waa la radiyaa, asna waxbuu radiyaa, ilaa waxaan ciddaa la radin kari waa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saaxiba hada alqabriga wuxuu qabrigu ishaaray uu farta ku fiiqay waa qabriga Nabi Maxamed, maadaama imaamu daar alhijra uu ahaa oo masjidka nabiga halka uu joogay ayuu halka ishaaraya. Waxaa ka mid ah hadalladiisa oo sheikhu noo soo guurinaya: aw kulamaa jaaanaa rajulun ajdalu min rajulin taraknaa maa nazala bihi Jibriilu calaa Muxamadin lijadali haaulaai. Qofba qofkuu ka dood badan yahay hadduu loo yimaado, kana maanta yimid waa nin fasaaxo badan oo dood badan, waa ka tagnay wixii diinkii asaga ra'yigiisii qaadanay, ku kaloo ka sii dood badanaa yimid, markaasa asagii raacnay. Marka mar kasta oo mid dood badan midba midka kale uu ka dood badan yahay uu noo yimaado, miyaan uga tegaynaa buu yidhi diinkii malakul Jibriil oo nabiyullaahi Maxamed ku soo dejiyey? Maan dooda dadkan iyo fasaaxadooda maan uga tegaynaa aaraadooda wey? Ugama tegayna wey, diinkaan raacaynaa wey. Imaam Shaafici raximahullah wuxuu ka soo guuriyey inuu leeyahay: idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, hadduu xadiidku saxiix noqdo waa madhabkaygii weeyaan. Wuxuu ka soo guuriyey inuu odhanayo: idaa khaalafa qawlii qawla rasuuli llahi sal alay wasalam fadribuu biqawlii curda alxaa'iti wakhuduu biqawli rasuuli lah sal alay wasalam. Haddaad aragtaan ra'yigayga qowlkayga, waa Imaamu Shaafici wey, oo qowlka nebiga khilaafsan haddaad aragtaan, qowlkayga derbiga ku dhufta walo tuura, nabiga hadalkiisa qaata salawaatu llahi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay yani madhabkeenna ma qabo, nas ba u sheegaysaa, aayad qur'aana u sheegay ama xadiiska nabiga u sheegaysaa, markaasuu anagu madhabkeenna ma qabo, madhabkeenna saasuu qabaa. War madhabkan qowlkaa shiikha iska lahaaba wuxuu yidhi qowlkayga ka taga, qowlka rasuulka qaado. Maxaa adi shiikha kugu dhejiyey? Shiikha nebi maahane, waana khaldamaaye, nebigii raac oo maarata shiikha ka tag, ha raacin qowlkiisa. Wuxuu dhihi jiray Imaam Shaafici shiikhu ka soo guurinaya: ajmaca almuslimuuna cala ana man istabaanat lahu sunnatu rasuuli llahi sal alay wasalam lam yakun lahu an yadacaha liqowli axadin. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen oo ku kulmeen qofkii ay sunnada nebiga u caddaato inaysan marna u bannaanayn inuu sunnada nebiga inta ka tago axad kale qowlkiisa uu raaco inaysan u bannaanayn. Bal Imaamu Axmed wuxuu ka soo guurinaya inuu la yaabi jiray dadka maaragtay diinka fahmayo aaraada dadka ku dheganay qur'aankii iyo nebiga qowlkiisii ka jeesanaya. Wuxuu dhihi jiray: cajibtu liqawmin carafu lisnaada wa sixatahu. Waxaan la yaabanahay buuri dadka sanadkii inta gartay iyo inuu saxiix yahayna gartay, yadhabuuna ilaa ra'yi Sufyaan, yani Sufyaan Athawri ra'yigiisa qaadanay. Wallahu tacaala yaquulu: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Allahna uu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri, nabiga amarkiisa dadkii khilaafayo ha iska ilaaliya, an tusiibahum fitnatun, fitna inay ku dhacdo, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab aliima inuu ku dhaco ha iska ilaaliyeen. Markaasuu yidhi: atadri ma alfitna? Imaam Axmed baa fasiray fitnadu waxay tahay, ma taqaanaan, ma garanaysaan buu yidhi. Markaasuu yidhi: alfitnatu shirku, fitnada waa shirki wey. Lacalahu markaasuu sii cileeyo yidhi: lacalahu idaa radda bacda qawlihi, nebiga hadalkiisa qaar kamida hadduu radiyo, waxaa la arkaa an yaqaca fii qalbihi shayun, qalbigiisa inay wax galaan, shayun min azayqi, dalaal shay ka mid ah iyo maarata xaqoo laga iishay inuu qalbigiisa galo oo kolkaa fayahlika oo shirkiga intuu ku dhaco uu kufri iyo gaalnimo uu gaaro, halaagsamo ayaa la arkaa. Marka Imaamu Axmed raximahullah isaguna sidaas ayuu ahaa, a'immadu dhammaanteed sidaas bay ahayd. Amaa qofka caamiga oo maaragtay ama yani maaragtay mubtadi'iinto talabatulcilmiga, ayaga waxaa laga rabaa dadka ahlucilmiga inay weydiiyaan. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun ayuu maaragtay Allah leeyahay subxaana watacaala. Ayaga inay dadkaas maadaama ay muqalidiin yihiin aysan waxba soo saaran karin, waa inay dadka ahlucilmiga weydiiyaan. Walaa takun min qawmin talahaw bidiinihim. Walaa taku ha ahaanin min qawmin dad mid kamida ha noqonin, dadkaasoo talahow ku cayaaro bidiinihim diinkooda ku cayaaro.
Oo markaa diinkaada ku cayaarto, fatadcana aad durto ahla alxadiidi, ahlu xadiidka dadka aad durto, ahlu asarkii aad durto, wataqdaxu aad ceebayso. Marka taana ha samaynin, maxaa yeelay qofka diinkiisa ku cayaaro oo diinkiisa istihzaa ka dhigaahi, waxa weeye marka dambe diinkii qiimo lama yeelanayo. Dadkii soo naqliyo, soo guuriyo, ahlu xadiidkii ay saxaabada u horeyso ayuu marka dambe taclinaya oo gaaraya, leanna diin saxaaba maba haystaba. Marka diinkaada marna ha ku istihzaayi, hana ku jeesjeesi, maxaa yeele munaafiqiinta dabeecaddaa lahayd oo Ilaahay uu leeyahay ittakhaduu diinahum lahwan walaciba wagarathum alxayaat addunya, ayagaa diinkooda lahwi iyo lacib ka dhigtay oo adduunkana uu keliyey. Marka yani dadka shahawaadka iska daba ordo oo hawadiisa ay hogaamiso oo xaaraantii, shahwadii, macaasidii, yani maxaa loo zinadii iyo khamradii iyo qatligii iyo wixii lamida iska dabagalaahi, waa qof maaragtay diinkiisa ku cayaarayo wey, khayrkii oo dhanna ka tegi. Qofka waxaan diin ahaynoo bidca intuu la yimaado dadka bidca uga diin uga dhigo oo ku cibaadaysanayo, durbaan buu tumaya maanta o dhan. Markaasuu leeyahay durbaan lama yidhaahde, waxaa la yidhahda nasro, magacuu bixina waa durbaanka, nasra la yidhahda uu kuleeyahay. Nasro durbaan hadhay, durbaankana dee waa ciyaarta, lacib baa loo sameeya, lacib waay, ilaah ku ilaah lagu dhawaanayo durbaan uu kuleeyahay, waa qof diinkiisa ku ciyaarayo wey. Marka waxyaalahaas oo kaleeto inuu qofku iska ilaaliyo yani baa la rabaa. Ahlu xadiidka dadka la yidhaahdana oo fatadcana, yani markuu leeyahay sheikhu fii ahli lxadiidi, ahluxadiidka waa dadka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkiisa xifdisan, soo guuriyey, noo diiwaaniyey, sanadkan garanayo, intay baaraan yani maaragtay kooda daciifka ah, kooda saxiixa noo kala saaro, noo kala shaandheeyey oo naaqidiinta ah, uma haddana qaarkoodna diraaye ku darsado oo istinbaad sameeyo. Diraayay ku darsadeen markay riwaayadii sameeyeen, diraayay ku dareenoo axkaamay kala soo dhexbaxayaan. Marka dadkaas ahlu xadiidka waa dadka ansaaru sunna ah weeyaan, sunnada nebiga dadka u gargaaray wey. Ahlul asra la yidhahdaa, alaa'ifa almansuura la yidhahdaa, waa kuwa imaam maaragtay Imaamu Axmed iyo Yaxya bnu Maciin iyo maaragtay Imaam Albukhaari iyo Yaziid ibni Haaruun, aimo fara badan ay yidhaahdeen in lam yakunuu ahla alxadiidi, dadka firqa naajiya la yidhaha ama aa'ifa almansuura ay leeyihin, in lam yakunuu ahla alxadiidi falaa nadri man hum, haddaysan ahluxadiidka ahayn ciday yihiinba garan mayna ay yidhaahdeen. Marka dadka ahluxadiidka ah aad in la iskaga ilaaliyaa la rabaa, maxaa yeele qofka ahluxadiidka markaa tacniso waa qof yani maaragtay asarkii aahaartii nabiyullaahi Maxamed xambaarsan wey. Inaad wax ka sheegtid waxa weye waa khatar wey, khataray qofka gelinaysaa. Markaas waxa weye dadka ahlubidaca ayuu u taageeraya weya. Walaa taku ha noqonin min qawmin dad ha ka mid noqonin talahu ku ciyaaray bidiinin diinkooda ku ciyaaray, markaa oo fatadcana aad durto, markaad maaragtay diinkaada ku cayaarto, fii ahli lxadiidi dadka ahlulxadiidka aad durto ood yani ceebayso, wataqdaxu aad dhaawacdo oo jaraaxo aad gaarsiiso ood ceebayso weeyaan. Marka dadka ahluxadiidka waxaa la rabaa inay kaa badbaadaan mar haddaa sunni tahay. Qof ahluxadiida naqdinaya ama wax ka sheegay haddaa aragto, fatahimhu cala alislaam, sida ay maarata aimadu dhihi jireen, Imaam Axmed oo kaleeto iyo ou dhihi jiray ninkii aad aragtaan, yani idaa ra'ayta arajula yatcanu Xamaad ibna Salama fatahimhu cala alislaami buu dhihi jiray. Xamaad ibni Salama waa jabal min jibaali ahli lxadiid buu ka mid ahaa. Haddaad aragto qof Xamaad ibnu Salama wax ka sheegayo, islaamnimadiisa tuhum uu dhihi jiray, fainahu kaana shadiidan cala ahli lbidac, dadka ahlubidacaabuu ku adadkaa, aada ugu adadkaa uu dhihi jiray. Marka qofka duraya waa mid mubtadica, waa taa weya. Nin ahluxadiidka ahlul asarka wax ka sheegay haddaad aragto, bidca u laaban, marka islaamnimadiisa inaad tuhuntid weeyaan. Idaa ma ctaqadta dahra ya saaxi haadihi faanta calaa khayrin tabiitu watusbixu. Beytka ugu dambeeyey qasiidadeennii weeyaan. Idaa ma ctaqadta, haddii aad ictiqaadiso qof yow sunniga ahi, addahra cumrigaada oo dhan baa loo jeeda, yani tuula xayaatika wey, xayaatuka kullaha, noloshaada dhammaanteed. Yaa saaxi, saaxiibkeeyow, haadihi qasiidadan waxa ay kulmisay oo caqiido oo diin ah haddii aad ictiqaadiso, fa anta adigu calaa khayrin, kaa'inun calaa khayrin, khayr dushii mid ku sugan baa tahay. Tabiitu ay tumsi, waad galabaysan, khayr baad ku galabaysan, wa tusbixu waad waabariisan oo khayrkaad ku waabariisanaysaa weyaan. Marka shiikha beydkan uu ku khatimay Maadaama caqiidadii ahlu sunnaha dhinac walba uu kuu soo bandhigay oo halkaa iyadoo saafiya uu kuu sheegay, iyo marka wuxuu leeyahay waxa uu ammaanayo waa caqiidadii ahlu sunnaha wey, waa muctaqadkii saxiixa buu ammaanayaaye, qasiidadiisa maaha, tiisa maaha. Waxa ay kulansatay qasiidadan oo diinkii ah weeyaan waxa uu ammaanayo, ee qasiidada ammaanteedii ma aha wey. Idaa ma ctaqadta dahra, addahra waxaa loo jeeda tuula xayaatikum, intaa noosha haddii aad ictiqaadiso yaa saaxi, saaxi waa saaxibii oo kaloo murakam ah, asmaada la tarkhiimiye bay ka mid tahay, waa la tarkhiimiye xadfu yani munaadaha aakhirkiisa la gooyaa la yidhaha, sida yaa yani sucaado oo kale, yaa suca meeshaa ka tiraadid oo kaleeto weeyaan, aad daalka iska goyso baa la yidhaha yaa saaxibii meeshaa ka dheelay yaa saaxibaad odhanaysa. Ama wuxuu leeyahay sheikhu waxaa loo jeedaa saaxii baa loo jeedaa oo min asaxwati laga keenay qofkii baraarugsanaa, oo markaa iyadana tarkiim lagu sameeyo yadii keliya la jaray, yada keliya la gooyey. Oo markaa waxa weye idaa mactaqadta dahra, cumrigaada iyo inta xayaatadaada haddii aad ictiqaadiso yaa saaxi midkan baraarugsanow oo soo jeeda hurdadii ka kacayow, haadihi qasiidadan iyo waxay kulmisay haddii aad ictiqaadiso oo taa aad cumrigaada ku khaatimaysato, fa anta adiga calaa khayrin, khayr dushii baad ku sugan tahay, tabiitu waad ku galabaysan ay tumsii wa tusbixu waanad ku waabariisanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala yani maaragtay caqiidadaa saxiixa kuwa ictiqaadiya ilahay naga dhigo, khayrka kuwii maaragtay yani ku galabaysto ku waabariisan ilahay hanaga dhigo subxaana watacaala. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wa ali saxbi wasalam. Sheikha ilahay kitaab sheikha kitaabka noo alifay dembigiisa Allah ha dhaafo, miisaankiisa xasanaadkana ilaahay ha u yeelo, culimmadii noo sharaxdayna ilaahay ayagana maaragtay fii miisaan xasanaatihim Allah u yeelo, dunuubtoodana Allah ku dhaafo. Annagana ilaahay subxaana watacaala caqiidada ahlu sunnaha kuwa ku dhintay ilaahay ha naga dhigo, kuwii qabsado oo ku dhinto oo ilaahay khaatimo uu ku siiyo ilaahay ha naga yeelo, ahlu bidaca iyo zayqana ilahay ha naga ilaaliyo. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wa alihi saxbi wasalam. Sheekh, waa su-aasha waa maqasheen soo maha? Dadka ahlu xadiidka waxa waa hadalkii imaam Axmed aan kasoo guurin, Axmed bin Salama, yani fatahimu cala alislaami buu yidhi. Marka aimada maanta joogto muxadisiinta ama waqtigeena soo gaartay sida Albani oo kaleeto buu yidhi, qofka wax ka sheego waa qofka zamankeena maanta aan joognay, yani waxaa la yidhaahdaa muxadith alcasri, sheekhaasaa loo ictiraafsanaa. Ninka maanta wax ka sheegana waa nin ahlu xadiidka tacniyey, qaabkii sheekh maaragtay imaam Axmed uu ka sheegoo kale ayuu maaragtay ayuu noqonayaa. Qofka yani ku duro oo muctaqadkiisa iyo diinkiisa iyo xadiiska ku naqdiyo ku dura, natahimuhu cala islaamihi, asagana waa tuhmayna, islaamnimadiisa tuhmayna. Maxaa yeelay khidmada yani waxaa la yidhaha aktar min 40 sana ayuu xadiiska u khidmaynaya. Inta uu maanta soo saarayna waad ogtihiin caalam islaami biakmalihi waxaa la yidhahdaa dacafahu alalbaniyu wasaxaxahu alalbaniyu, culamo badan ba way ku wada raacaan. Isaguna jeeskiisa kama tasxiixiye ahlu dadkii muxadisiinta ahaa ee kaga horreeyey dariiqadoodii buuna raacay wax ku tasxiixiyaa ouna maaragtay ku tadciifiyaa weeyaan. Marka cid kasta oo ahlu xadiidka ee sunnada u taagan oo bidcada kasoo horjeedo, qofka wax ka sheego oo dacmiya waa qofkaas diinkiisa waa la tuhmaya weeyaan, waxba u qarsoon, bidca u qarsoon wey, ama waxba u qarsoon, zandaqa u qarsoon. Wallahu aclam.